Murashaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed, ayaa maanta codadiisa taageere ku soo bandhigay Gabiley. Taageerayaasha Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed oo uu horkacayo murashaxu ayaana socod luga kusoo gaafwareegay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, iyagoo ku dabaaldegaya halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxa. Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray xafiisyadiisa ololaha ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, iyagoo goobahaasi loogu sii diyaariyey murashaxa agabka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba astaanta murashaxa oo ah dibi.
Taageerayaasha sharafta leh, taageerayaasha ruuxiga ah ee isugu soo baxay munaasabaddan xadhigka jarka ah, runtii sida qiimaha leh ee aad isku soo abaabusheen, aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan xadhigka jarka, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu maanta xadhigga ka jarannaa, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee ololaha, dhammaan xafiisyadeenna ku yaalla gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley, magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa. Way noo furan yihiin xafiisyadeennii. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, taageerayaasha qiimaha leh ee munaasabaddan iskugu soo baxay. Waxaan idinka mahad celinayaa sida abaabulan ee ay ka muuqato runtii kartida iyo taageerada iyo hiilka aad iga garab taagan tihiin. Waa midaan idinka mahad celinayo. Waxaynu maanta, haddii Ilahay idhaahdo, soo bandhiganaa cududdeenna aynu ku muujinanno taageerada aynu kaga sharaxannahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan golaha wakiilada oo aynu kaga tartamanno gobolka Maroodijeex. Waxaynu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo aynu ku soo hayno, insha Allah, doorashada aynu ku tartamanno ee aynu kaga tartamanno gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kasta sidaad ii garab taagan tihiin, iigu tihiin hiilka, aad iigu muujiseen taageeradiinna. Waa mid runtii ku suntan guusha aynu hiigsanayno. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaynu codka ugu badan ku soo bixi doonno.